Bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Godaale iyo Gambadhe ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin, sida hay-adda UNICEF xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo hay-adda ARC International. Dadka deegaanadaasi ku nool waxa ay sheegeen adeegyada dhanka caafimaadka ee soo gaadha deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay ka helaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta kala dhaxayso ee UNICEF xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo hay-adda ARC International. Waxayna ka codsadeen xafiiska UNICEF ee magaalada Hargeysa inay sii wadaan adeegyada caafimaadka ee xarumahaasi ay ku taageeraan.
Halkan waa ujeedaana waxaa weeye MCH-kii Gambadhe. MCH-ka waxaa gacanta ku haysa oo muddo dhowr sano a gacanta ku haysay, 3 sano ama 4 sano dhowdhowba aan idhaahdo, waxaa gacanta ku haysay ARC oo bixinaysay shaqaalaha mushaharkiisa, dawada, dhismaha qayb ka mid ah. Waa uga mahadnaqaynaa ARC, aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay gacanta ugu hayso MCH-ka Gambadhe. Haddii cid kale tidhaahdo gacantaanu ku haynaa oo aan ahayn wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo ay cid kale tidhaahdo gacantaanu ku haynaana, waa been. Cid kale oo mushahar siisa ama adeeg bixisaana ma jirto. Waxaa gacanta ku haya ee kharash gareeya ee mushaharka bixiya ama deegaanka o dhan baa wax ka qabtay baa la odhan karaa, hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday howlo kale tahayba, waa ARC. ARC waxaa la odhan karaa waa hay-ad Gambadhe aad iyo aad wax uga qabatay ama gacantaba ku haysa ilaa iyo wakhtigii abaaraha ahayd.
Uga diraynaa waxtarka aan la qarin karin ee hay-adda ARC, ee biyo leh, ee caafimaad leh, ee dawe leh, ee mushaharka shaqaalaha leh. Waxaan weliba hay-adda aada uga sii codsanaynaa waxtarkaa inay noo sii kordhiso, oo wax nooc kasta ha noqdee inay noo sii kordhiso, inay dhismaha noo ballaadhiso, inay mushaharka usii kordhiso shaqaalaha, inay qalabka agabka sida ambalaasyada noo sii kordhiso. Wax badan baan ka rabnaa hay-adda, waan uga mahadcelinaynaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa xagala geel wax gunta la geliye ka weyn. Waxtarka ARC waa wax aan la qarin karin, aad baan uga mahadcelinaynaa. Wasaaradda caafimaadka Somalilandna waa mahadcelinaynaa.
Waxa aan aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adda ARC iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo aad iyo aad labadaba isku soo kaashadeen waxna noo tara. ARC waa hay-ad aad iyo aad wax noo tartay, meeshana kharash fara badan ku bixisay, shaqaalahana gacanta ku haysa. Shaqaalaha gacantay ku haysaa yadaa, dawo hadday tahay, hadday shaqaale tahay, hadday dhismayaal tahay, mid walba iyadaa noo qabatay. Haddaba waxaanu leenahay ARC noolama sidin, adduunyada noolama sidnin. Waana kuu mahad celinaynaa adiga iyo wasaaradda caafimaadka Somalilandba, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad weliba wax noogu sii kordhiya, ama sanadada ha haato ama mushaharka shaqaalahoo aad aan u daalala ha noqoto.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aad iyo aad Gambadhe wax uga qabatay, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay shaqaalaha MCH-ka iyo daawada, gacansaarka iyo siday uga shaqaysay, cid uga shaqaysay ma jirto. Waxaanu leenahay RRC waa qorax, waa qorax, qoraxna gacan lama saarin karo. Ciddii iskudub taagtay ee waxqabad ku haysata waxba kama jiraan baanu leenahay.
In ay heerkan soo gaadho dad badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, hay-adda ARC.
Wasaaradda caafimaadka wax badan bay noo qabataa ee Somaliland IRC. Magaalada Tangodaalana waxa ka shaqeeya waa iyada, waa hay-adda IRC caafimaadka. Maxaan ku dhaha, dawada wayna siisaa gabdhaha caafima ee shaqaalaha iyo dumarka iyo ragga ka shaqeeyaba, mushahaarkooda si fiican ayay u qaabishaa. Iyada unbaa hadeer aan gacanta nagu haysa, annagu wasaarado kale lama xidhiirno. Hadday waxqabad tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee hadeer nala jooga.
Aad iyo aad iyo aadna aan u soo dhaweynaynaa waa hay-addan ARC iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda ARC in ay waxa weeye deegaanka God Aalo ay gacanta ku hayaan iyagu, oo haddii ay tahay salary-ga shaqaalaha MCH-ka Godaalo iyo weliba waxqabado kale inay iyagu gacanta ku hayaan meesha.
Cid kale oo halkaas naga saacida haddii ay tahay daawada iyo salariga shaqaalaha.
Waxaanu si wada jira aada ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adeeda ARC oo gacanta nagu haysa iminka. Waxaanu qiraynaa inaysan cid kale gacanta ayan nagu hayn, wasaaradda Somaliland iyo maxaan sheegaa aan ARC aan ka ahayn. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqaalaha iyaga waxaanu nahay 12 qof. Maxaan sheegaaye, dawada iyo salarigana si fiican baan uga helnaa.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo aan ugu mahad celinayno howlaha ay nooga hayso MCH-ka, maamulka iyo wasaaradda caafimaadka.